Falsafadda ciidda waxaa qoray Mustafa Saadiq Al Raafici, waxaa turjumay Miigaag Maxamuud Sheekh. Maxaynu uga baahi badan nahay maanta muslimiin ahaan in aynu boodhka ka tunno oo aynu fahanno macnaha ballaadhan ee ku duugan maalmaheenna ciidda, si ay inoogu imaadaan maalmahaasi iyagoo ah maalmo farxadeed, inaguna baraarujinaya astaamaha xooggan ee ay xambaarsan yihiin, cusboonaysiinayana nafaheenna mar kale, iyadoo oo aan ahayn sida ay hadda inoogu imaadaan maalmahaasi iyagoo ah kuwa howlgabsan oo keliya, laguna hawshoodo cusboonaysiinta calalyaha iyo isugu indhabuuxinta dhoollacadayna aan dhaadhacsanayn. Ciiddu waa macnaha ay wadato maalintaasi ee ma aha maalinta qudheeda. Sida ay hadba macnaha u fahmaan dadku ayay ku qaabilayaan ciidda. Waxa ay ciiddu ahaatay islaamka gudihiisa mid gudbinaysa fikradda midowda ummadda, doonistooda iyo dadaalkoodaba, iyada oo ah cagsiga iyo lidka ciidda hadda ee xoogga la saaraya dhaldhalaalka aan qiimaha badan lahayn. Waxa ay ahaayeen ciiduhu kuwa sugaya joogitaanka ruuxiga ah ee ummaddu leedahay heerkiisa ugu sarreeya, waxayna isku beddeleen kuwa sugaya dhoohanaanta bulshadu ay ka dhoohan tahay ku foofidda arrimaheeda oo idil. Waxay ahaayeen maalmo shaqadii bulshadu ay haysatay kaga nasato shaqaday ku horumarinaysay dhinacyadeeda oo dhan, furdaaminna ugu raadinaysa dhibaatooyinkeeda oo dhan. Waxay isku beddeleen maalmo dulliga saaran ay kaga nasato dulliga ka saaran dhankeeda siyaasiga ah, dhankeeda bulsheed iyo dhankeeda dhaqaalaba. Waxay ahaayeen maalmo lagu muujiyo mabda' iyo aaminaadda bulshadu ay qabto. Waxay isku beddeleen maalmo shilin toocsi ah. Waxa ay ahaayeen ciiduhu maalmo lagu muujiyo awoodda ay ummaddu u leedahay beddelidda maalmaha, aysan keliya ku tawaawacayn isbeddelka maalmaha taagdarrideeda awgeed. Waxa ay ahaayeen ciiduhu maalmo ay ummaddu ku soo bandhigto quruxda habaysnaanteeda bulsheed iyo sida ay u wadaagayso dareen midaysan oo ay kulminayso odhaah midaysani. Waxa ay ahayd ciiddu maalin ay bulsho awood lehi muujinaysa ahaanshaheeda iyo taagteeda, iyada oo isugu soo baxaysa maalmaheeda faraxeed sidii maalmaheeda guuleed. Waxa ay ahaayeen ciiduhu maalmo lagu barayo bulshada sidii ay u ballaadhin lahayd xaqii derisku isku lahaa, si ay magaalada oo dhan u noqoto dad hal jabad wada deggan oo kale, oo ay wadaagaan walaaltinimo xeel dheer oo qalbiga ah ficilna wadata. Sidoo kale ay isku hadiyeeyaan hadiida qalbiga ka soo baxaya oo jacayl ku lifaaqan yahay, si loo tusiyo in ay yihiin hal qoys oo ballaadhan. Waxa ay ahaatay ciiddu mid ay bulshadu ku muujiso soocnideeda iyo isku filnaanshaheeda, iyada oo ka soocan shisheeyaha kuna labisan hu ay iyagu samaysteen, ku soocan laba waa jiritaankeeda iyo wax soo saarkeeda sidoo kalena ku xooggan laba rumaynteeda iyo habunoolaanshaheeda, ku faraxsan laba kaalinta ay ku jirta iyo suuqyadeeda camiran. Waxaad moodaabay in ciidda loo asteeyey bulshadeedi lahaan in ay ku faraxdo waxa ay la gaar noqotay. Waxa ay ahaatay ciiddu mid ay ku kulmaan carruurta iyo cirooluhu farxadda iyo badhaadhaha nololeed ay cagta ku hayaan, mid ay dhallaanku dareensiiyaan dadka waaweyn in ay farxad ku dareemaan munaasabada ku dhowaaday inay caadi la noqdaan. Waxa ay ciiddu ahaatay mid lagu barayo ummadda in ay awooddeeda isugu geyso majaro qudha marka ay doonto si ay uga lib keento. Tusaale, in ay dhaqaalaheeda u samaysato maalin ciideed, wax soo saarkeedana u samaysato maalin ciideed, aqoonteeda sidoo kale ay u samaysato maalin ciideed. Maalin kasta ay ku faraxdo heerka ay gaadhsiisay arrimaheeda, maalin kastana ay iskeed u gudbinayso mid ka mid ah macnayaasha guusheeda. Arrimaha diineed, bulsheed iyo siyaasi ee xooggan ayay tahay. Waxaa loo asteeyey maalmaha ciidda in bulshadu wakhti kasta oo ay joogto ka shaqayso waxaa horumarinaya dhinacyada nolosheeda oo idil, midaynteeda, maamulkeeda iyo nolosheedaba, si ay ugu faraxdo maalmahan sharafteeda iyo waxqabadkeeda. Waana sababta usbuuc kasta hal maalin loogu asteeyey in la ciido oo laysku arko masaajidka si laysku dareensiiyo arrimaha u yaalla bulshada.